Cayn oo dhammi ambalaas shaqaysa oo caafimaad qabta ma leh, halka magaalooyinka kale ee dalka mid waliba ay kala dooranayso. Sheekh baan tegey beriyo, afar ambalaas baa joogo kala jaada oo brooya, waana Sheekh halka Somaliland ku eg tahay. Looma dhaafayo bari Sheekh Somaliland la yidhaahdo.
Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana looga soo doortay gobolka Sool, ayaa sheegay in tiraba afar ruux oo carruuri ay deegaano hoos yimaada degmada Oog ugu geeriyoodeen xanuunka xumadda iyo shuban muddooyinka u dambeeyey deegaanadaasi ka dilaacay, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay in lala gaadho gurmad degdega deegaanadaasi oo dadka ku dhaqana ay u badan yihiin reer guuraa.
Dadkii reer miyiga ah xanuunkii xumadda iyo xanuunno kale oo shubana ayaa aad u saameeyey oo aad u haya, oo aanay jirin wax ambalaasa iyo wax og iyo cunto iyo raashin iyo deeq la gaadhsiiyaa aanay jirin. Awilba dawladdani iyo dawladihii kala dambeeyey ee 32kii sannadood ee Somaliland Sheekh may dhaafi jirin, mana dhaafaan, sistamkooduna ma dhaafo. Markaad Sheekh dhaafto, rinji cas oo dhooba ah baad cagaa la gelaysaa oo aan haba yaraatee wax dawlad la yaadaa meeshaa ka jirin iyo wax dhaqdhaqaaqa oo run ah oo la taaban karaa. Dadku iyagaa iskood isu maamula, iskood u dawladaysan, iskood Somaliland u jecel oo uga shaqeeya, laakiin ma aha dad ay dawladdani wakhti u hayso, ma aha, iyo dawladihii hore toonna. Sidaa darteed magaalada ugu dadka badan Cayn waa magaalada Oog. Afar waa la hubaa oo afartii hooyo ee dhashay baa hadashay carruurtii dhimatay ee u dhimatay xanuunkaa xumadda. Paracetamol iyo painkiller iyo kaarjabin ay habeen ku seexdaan ayaa ugu daran. Dhakhtar ma joogo, wasaaradii ma joogto, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Carruurtaa dhimatay miyi baa lagala soo cararay. Marka qofka yar ee xanuunsanaya miyi lagu baxnaaniyo ee muddo dheer la baxnaaniyo ee waalidku uu u dadaalo ee aan raashin hagaagsan oo la siiyaa jirin, ee aan nafaqa jirin, ee ay is yidhaahdaan haddaba ka baxday ilmihii yaraa intaanay ka bixin dhakhtar kula carara, ee ay Oog yimaadaan ee ay ka waayaan xabad kaarjabina iyo dhakhtar soo dhoweeya iyo nurse meel ka shaqaynaysa, isbitaal shaqaynaya. Wakhtigan haddii awalba isbitaallada caafimaadka ee dhulkaasi uu ahaa dhul laga guuray, dee dawladdu waxay ahayd bar hadday ogaatay xumadda noocan iyo xanuunka caynkan ee epidemic-ga ah ee powerka ah ee aad looga yaaban yahay, waxay ahayd inay dawladdu system temporary u samayso oo bal at least wakhtigan aad dadku u soo daadanayo wax laga qabto. Nasiib darro, agaasimayaal ka hadlaya iyo wasaarad ka hadlaysa iyo cid afka soo marinaysa reer miyiga. Reer miyigu waa dadka dalkan iskale weeye, waana dulman yihiin 24ka saacadood. Xoolahooda lama iibsado oo si fiican looma iibsado oo carruurtooda iyo ummaddoodu ma laha dhakhtar iyo caafimaad. Saasay tahay haddana maanta waxaa dhacay arrin emergency ah oo xanuun caalamkaba ka wareeriyey, gaar ahaan dalkeenna ayaa jira oo xumadiiya. Xumadda bal qofka weyn baad aragtay ee magaalo jooga ee lacagta haystaad aragtay siday u gelayso. Ilmaha yaree miyi jooga ee malnutritionka ah een hooyadii caana lahayn, hooyadii aanay caano iyo naasay siiso uu wax ka helayaa jirin, ilmaha yaree ku xanuunsada halkaa, Cayn oo dhammi ambalaas shaqaysa oo caafimaad qabta ma leh, halka magaalooyinka kale ee dalka mid waliba ay kala dooranayso. Sheekh baan tegey beriyo, afar ambalaas baa joogo kala jaada oo brooya, waana Sheekh halka Somaliland ku eg tahay. Looma dhaafayo bari Sheekh Somaliland la yidhaahdo. Kastamadeedu kastama shaqeeyo maaha, checkpoints baa la yidhahdaa, checkpoints ayaa la yidhahdaa. Baabuurta iyo hantida ganacsiga ee la qabto waa la silciyaa, iyo ganacsatada waa la silciyaa. Hargeysaa laga silciyaa. Hargeysa agaasimayaasha jooga iyo madaxda Hargeysa joogta ayaa baabi'isa oo silcisa, telefoon ku silcisa maamulka halkaa ka jira oo aanay awood u lahayn in shaqadii loo idmaday ay qabsadaan. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo aan u sheegayaa cid kasta oo ay khusayso, gaar ahaan hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh, wasaaradda caafimaadka, in ay si degdega ugu gurmadaan reer miyiga ku hareeraysan Gobolka Saraar iyo Cayn oo ay si emergency ugu sameeyaan meel lagu dabiibo, dawooyin degdega la gaadhsiiyo. Dawooyinka waa la yaqaanaa xumadda ku wanaagsan, kaarjabinta ugu horrayso. Aad iyo aad baannu ugu boorrinaynaa. Berrina waannu hadlaynaa, saa dambena annagoo 40 xildhibaana baannu hadlaynaa. Ha la gaadho dadka oo si dhaqsa ah loogu gurmado, waa emergency weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.